أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa adduunyada aan u joogno ee naloo keenay, waxa naloo abuuray, iyo arrintaas marka aan samayno xigmadda laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii khalaqakum, allihii idin abuuray, iyo waladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, idinka iyo kuwii idinka horreeyey allihii abuuray, allahaas caabuda, lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka oo dhan wuxuu ku amray inay isaga caabudaan. Cibaadadana Ilaahay wuxuu ku mutaystay oo uu ku leeyahay inuu dadka hadda jooga iyo kuwii horay u imaaday ee horay u jiray iyo kuwa soo socdaba asaga ayaa abuuridda iska leh. Saasuu ku mutaystay keligii in la caabudo. Haddii cid kale la caabudo, gardarro ayaa loo caabudayaa, maxaa yeelay waxa iyagu abuuratay meesha ma yaallo. Marka waa dulmi gaalnimadu ama shirkigu, ina shirka la dulmun cadiim. Intaas kadib markii nala amray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudno, inuuna abuurtayna aan u caabudno, wuxuu noo abuurayna ay tahay cibaado, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ya haddana Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadadan waxa la idiin faraayo ee Ilaahay caabuda la idiin leeyahay, waxaa laga rabaa oo ujeeddadeedu ay tahay inaad noqotaan dad wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya. Haddii laakiin cibaadadii xagga shakliga ama muuqaalkan aan ka samayno, isla markaasna wixii xun oo Ilaahay inaga reebay aynan ka joogaynin, xigmaddii cibaadadan loogu talagalay ma aynan fahmin waayo macnaha. Marka cibaadada guud ahaan, hadday tahay salaad iyo hadday tahay soon iyo hadday tahay zako iyo hadduu xaj yahay iyo acmaasha khayrkoo dhan, waxa Ilaahay inoogu addoonsaday waxay tahay inaan dad wanaagsan noqono oo Ilahay aan ka cabsanno. Hadda maalan soonka soo qabo, waa inoo imaan doontaa aayad soonka ka hadlaysee. Ilaahay inaan gaajoonno ama aan oonno wuxuu ku fali male ee waxaa loo leeyahay waxnaha cunina waxnaha cabina maalinta Ramadaanka waxay tahay naftii intay tarbiyowdo wixii xumaa ee nafta ay jeclaan lahayd in ay awood u yeelato inay iska dayn karto, Ilaahay daraadii inay iska dayn karto. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa saas laydinku waajibiyey? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Xajka oo kale, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Yani zakada, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha, yani waa lagu dahiraya, dembida ayaa looga ilaalinaya. Salaada, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaatada ayay celinaysaa. Marka cibaadaadkaas oo dhani waxaa loogu talagalay ugu dambaysta inay xaqiijiyaan qofku inuu qof Ilahay ka cabsanayo uu noqdo. Laakiin hadduu yani salaadiina wuu tukanaya, masaajidka markuu ka soo baxana xumaatadii hor ka bilaabaya, kaasi salaada uu soo tukaday dib ha ugu laabto waay macnaha. Waa tii xadiidku uu ahaa, qofkii salaadiisu ay xumaatada ka celin weyso, Ilaahay agtiisa fogaansho ma ogi wuxuu ka faa'iiday ma ay jirto. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkarna waatuu Ilahay leeyahay. Marka yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii rabbigii khalaqakum, idinka idin abuuray, iyo waladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataane. Alladii jacala lakum alarda firaasha. Haddana Qur'aanka manhajkiisa waxaan ka baranaynaa markii dadka uu baraayo Ilaahay jiritaankiisa ama Ilaahay waaxidnimadiisa, hab basiid ah ama fudud oo ruuxa looga qanciyo ama looga dhaadhiciyo Ilaahay jiritaankiisa ayuu Qur'aanku kusoo celcelinayaa. Kama dhigaayo arrinta arrin yacni qof una fahmi karin oo uu ku wareeraayo oo uu kala garan waayo maxaa saxa maxaa khalada, yani baddaas kuma dhex ridaya Qur'aanku. Qur'aanku wuxuu u tilmaamayaa Ilaahay inuu waaxid yahay oo uu jiro. Ma rabtaa inaad ogaatid? Haa, halkee baan u doontaa? Hadday arrintu ay tahay meeshii aad ka arki lahayd ayaa lagu tusayaa. Marka Ilaahayga caabuda laydin leeyahay waa kee? Waa alladii allihii jacala lakum idinka dhigay alarda dhulka firaashan, gogol idinka dhigay. Oo hadda haddii intii dhulka aan ku istaagno aan idhaahno yaa sheegan kara dhulkan inuu asagu fidiyey, cid sheegan karta ma ay jirto. Ilaahay ayaa dhulka fidiyey. Ruux hadduu yidhahda anaa fidinna, yani waa un lagu qosli maayne, yani cid ka rumaysanaysa anaa dhul fidin karaa Ma ay jirto. Marka alladii jacala lakum alarda, allihii dhulka idinka dhigay, firaashan, gogol idinka dhigay, wasamaa'a, samadana, binaa'an, dhis idinka dhigay. Yani samadana markaad kor fiirisid, sidii inaad guri ku jirtid oo kale ayay kor kaaga daboolan tahay samadu. Wasamaa'a, samadana, binaa'an, dhis idinka dhigay. Wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja, soo saaray, bihi bilmaa'i, biyihii Ilaahay uu samada ka soo dejiyey ee roobka ahaa yaa wuxuu ku soo saaray, min athamaraati, miro ayuu ku soo saaray, risqan, xaal uu risqi lakum idinka idin yahay. Ilaahay ayaa dhulka idin fidiyey, samadana dhis idinka dhigay oo dabool idinka dhigay, roobkana keenay. Intaasoo dhan waa aayaad kowni ah oo Ilaahay jiritaankiisa ku tusinaysa. Roobka cid keeni karta ma jirto. Markay abaaraha dhacaan oo rooblaan ay dhacdo, dadku yacni cid dhihi karta anaa roob idin siin kara ama idin keenaya ma ay jirto. Kulli dadkao dhan Ilahay ayay wada baryaan, waxay Ilahay roobna si un bay leeyihin. Marka roob Allaha roobkaas keenay ayaa Ilaahay idiin ah. Wa anzala min asamaa'i, samada idinka soo dejiyey, maaan, biyo. Fa akhraja, soo saaray, bihi bilmaai, biyihi, min athamaraati, miro idiin soo saaray. Roobku markuu do-o, ruux walba beertiisa wuxuu ka abuuran jiray ayuu ku abuuranayaa. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisana way usoo baxaysaa. Awood Ilaahayuna roobkaas markuu yimid kadib ayay beertu kusoo baxdaa. Marka risqan lakum, isagoo risqi idin ah. Haddaba falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaadan, shuraka ha u yeelina. Ilaahayga saa idinku nicmeeyey oo awooddaas iska leh ee dhulka fidiyey ee samada saanqaafka idinka dhigay ee roobka idiin keenay ee badarka idiin soo bixiyey, Ilaahaygaas keli ayaa cibaado mudan eh. Cid u dhiganta oo waxla leh ha keenina, lianna cid waxla leh ma jirta Ilaahay eh. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan, wax u dhigma. Nid waxaa la yihahdaa wax isku fil ay yihiin ama isku nooc ay yihiin. Yani dembiyada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah si xadiidka ahaa an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u samaysid wax u dhigma isagoo ku abuuray. Maxaa yeele Ilahay wuu ku abuuray, saasaad addoon ugu tahay ood ku caabudaysaa. Midkan kale ee aad ku lamaaninaysa Ilaahay muxuu kugu leeyahay abuuritaankaaga? Wuxuu ku leeyahay ma jirto. Insaankan marka horena biyo ayuu ka yimid, biyahaas ayuu Ilaahay insaan ka dhigay. Afaraytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun bal anta yaa rab. Marka Ilaahaygaas ku abuuray ha u samaynin wax u dhigma oo aad ugu shariig yeelaysa ama aad la wadaajinayso. Falaa tajcaluu lilahi, Ilahay ha u yeelina, andaadan, shurako ama kuwa wax Ilahay wax la leh oo u dhigma ha samaynina. Wa antum, idinku oo taclamuuna og arrinka asaga ah. Yani waad og tihiin in Ilaahay keligii uu wax abuuro, cid kaleo wax abuuri kartaa inaysan jirin waad og tihiin. Marka saas daraaddeed gardarro ayay noqonaysaa intaad Allahaas khaaliqa ah ka leexataan kuwa aan waxba abuurin inaad la sintaan oo tirahdaan Ilahay bay wax la leeyihiin. Waa dulmi iyo gardarro cad, Ilahayna gardarro ma yeelaayo. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Qur'aanku wuxuu kaloo ka hadlaayaa dadkii berigaas Qur-aanku uu soo degaaya joogay, arrimaha ay aadka u diidanaayeen ee suuradaha makiga ay aadka ugu celceliyaan waxaa ka mid ah waxdaaniyada Ilahay horta bal in la sugo. Ayaguna way diidanaayeen oo Ilahay inuu waaxid yahay dood ayay ka keenaayeen. Haddii la yidhaahdo Ilaahay waa waaxid, laa ilaaha ila Allah haddii la yidhaahdo, yastakbiruun. Waidaa qiila lahum laa ilaha ila Allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun, ayay saas ayay dhihi jireen. Yani ma yeelaayaan Ilahay waa waaxid, ajcal aalihata ilaahan waaxidan ayay leeyihin. Markaasa Ilahay ugu celcelinaya, wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn, Ilahga labaad ha samaysanin, hal ilaah ayaa jire. Qul huwa Allahu axadun Allahu samad. Taas marka kadib haddana waxaa lagala hadli jiray Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey Ilaahay agtiisa ayuu ka yimid, waa waxyun min Allahi ee Qur'aanka rumeeya. Way diidayaanoo Qur'aankana waxay leeyihin waa la been abuurtay oo nabigaa sameeyey. Nabigana waxay leeyihin rasuulba ma tiida, waad iska sheeganaysaa. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Markaasaa loogu celcelinaya rasuulku inuu rasuul yahay, Qur'aankuna inuu waxyun min Allahi ah. Si marka looga dhaadhiciyo Qur-aanku inuu waxy yahay ayaa Ilaahay taxaddi yani ayuu u samaynaya. Wuxuu leeyahay haddaad diidan tihiin Qur'aanka inuu Ilahay agtiisa ka yimid, bal kaalaya oo tartan ka soo qayb galo oo Qur'aankoo kale bal inaad samayn kartaan isku daya. Marka Ilahay wuxuu uhi wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki dhexdii, mima nazalnaa, waxa aan soo dejinnay, calaa cabdina, addoonkayaga oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam, haddii aad ka shakisan tihiin waxa aan kusoo dejinnay inaan annaga soo dejinnay oo waxyuu yahay, hadduu shaki idinkaga jiro, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad oo min mithlihi, Qur'aanka oo kale ah. Wadcuu, weliba u yeerta, shuhadaa'akum, markhaatigiinna iyo cid alle cid aad leedihiin garab ayay idinku siin kartaa arrinkaas, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan oo aad Qur'aankan ku sheegaysaan waa la been abuuraydaas aad run ay ku tahay, idinkuwa been abuura oo asagoo kale keenaba. Marka waa taxaddi meesha ugu dambeysay. Waxaa li Qur'aankan waxaad leedihiin waa la sameeyey.
Oo Maxamed ayaa sameeyaad leedihiin. Haddii Maxamed uu sameeyey, Maxamed waa hal ruux oo keli ah, hal ruux uu sameeyey, ruux iyo ka badanna wuu samayn karaa. Haddii marka ay suurtagal tahayba inuu Maxamed arrintan oo kale uu sameeyey, idinkaba isagoo kale sameeya oo weliba isagooba hal ruux oo keli eh, hal ruux keligii ha sameeya ma dhahayno, xataa isugu taga kulligiin. Hal ruux keli meehe, jamaacada aad tihiin oo dhanta isu imaataan iyo cid alla ciddii aad la kaashan kartaan Ilaahay sukadiisa oo qur'aankan oo kale ayaan samaynaynaaye noo soo gurmaday aad tidhahdaan, yani hataa sameeya, waa taxaddi. Waxay la mid tahay mathalan hadda hadii la yidhahdo, yani qofka wuxuu isbidayaa inuu wax yaqaano tusaale ahaan, si loo tusay inuusan waxba aqoonin ayaa waxaa laleeyahay su'aala lagu weydiinayaa. Su-aashaas markii sabuuradda lagugu qoro, buugga xataa soo baxso, buugga meel alla meeshaad rabtid ka baar, su-aashaas ka shaqee. Markaasuu intuu buuggii soo qaado dhinac walba markuu ka gediyo, markuu waxba soo saari waayo, qofkii uu qancaya wuxuu leeyahay ani arrintan waan ka shaqayn waayo. Ma ka shaqayn weysay? Haa, edab yeelahay, aqoonaan leeyahay, waxbaan keeni karaa yaan lagaa maqlin. Sida loo xalliyo waa sidaan sidaas sidoo kale waa markaasaa loo sheegaya. Kuwan waxaa lagu yidhi qur-aankan waa la been abuuray, soo ma lihidiin? Haa, idinka iyo cid alla cidaad la kaashan kartaan intaa isu imaataan, weliba qishaa laydin ogol yahay, yani su-aalaha iyo cidaad weydiinaysaan iyo buuggaad ka fiirinaysaan iyo qofkaad noo alif leedihiin iyo kulligiin, xataa jinniga kaashtadartiin. Lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi, asagoo kale ma keeni karaan. Xataa mustaqbalka way furantay, cid alle ciddii awood isbidaysa oo le qur-aankan oo kalean samayn karaa ama keeni karaa, bal hadday keeni karto waa kaasaa keentaa layidhi. Marka waxaa layidhi wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki mima nazalnaa waxaan soo dejinay calaa cabdina, addoonkanaga oo Maxamed sal allahu alay wasalam korkiisa waxyiga aan kusoo dejinay, haddii aad ka shakisan tihiin, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo min milihi ayada oo isaga oo kale ah, yacni suuradaha ugu gaagaaban inaa cadaynaha oo kale, intaad kulligiin isugu wada tagtaan suurad intaas la eg saa u gaaban taasoo kale keenaba. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum markhaatigiina min duuni illahi, ilahay sokadiisa, cid alle ciddaad markhaati gelin kartaan, cid alle ciddii aad kaashan kartaanna u wacda. In kuntum saadiqiin, haddaad run ku sheegaysaan arrintan aad leedihin waa la been abuuray, hadday run tahay haddaad asagoo kale keentaan, halkaas waxaa ka caddaanaysa in la been abuuray. Laakiin ogaada markii aad keeni weydaan qur'aankan inuusan been abuur ahayne ilaahay waxyi uu soo dejiyey oo nabiga lagu soo dejiyey inuu yahay, intaad ogaataan rumeeya markaas. Haddii laakiin aad saasna rumayna weydaan, asagoo kalena keeni weydaan, hee dhaalimiin gar daran oo xaqdarro ku socda oo naar mutaysta inaad tihiin, hadhow ha ka shallaayana, annaga waxbana looma soo sheegin hadhehina. Waxaa li fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin oo qur'aanka intaad isugu tagtaan kulligiin, qur'aankan oo kale aan keenaynaa waa idinkii yidhi, intaad isugu tagtaan qur'aankan oo kale aan keenaynaa maba keeni kartaane. Fain lam tafcaluu, haddaydan saas yeelin, haddaydan falin, walan tafcaluu, maba fali kartaane, yani wa kitaabkan oo kale la imaada, suurad ka mida keena. Fain lam tafcaluu, haddaydan falin oo aydan kitaabkan suurad la mid ah oo kale aydan keenin, walan tafcaluu, mana keeni kartaan fattaquu naara, naarun ka cabsada, naar ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Yacni naarta waxay ka shidan tahay oo dabkeeda laga shidaayaa dhuxulahan geedahan masaakiinta meelaha laga soo googooyay ee iska khafiifka ma ah, waxaa shidaal looga dhigayaa ruux dhana la shidaaya, ruux bini aadama ayaa kulligiis dhan dab loo bedelayaa. Dhagxaanna sidoo kale ayaa iyagana dab loo bedelayaa. Ruuxii lasoo qabto marka ruux gubanaya iyo dhagax isla gubanaya ayaa isna qayb looga wixii o dhan isla wada gubanaya. Marka waa laydin caqli celinayaaye, qur'aankan ilaahay baa soo dejiye, naar inuu idinka badbaadiyana loogu talagalaye, asagoo kale keena. Haddaydan keenaynin maba keeni kartaan lafihiina u turo oo naar uma adkaysan kartaane, naartaas ka digtoonaada. Bal sida dadka wax loogu sheegaayo fiiriya, sida ilahay dadka wax ugu sheegaayo. Bini aadamka isaga madax adagoon la karayni maahine, warka waa laisu caddeeyey. Waxaa leeyahay haddaydan saas yeelin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, mana fali kartaan arrinkaasi, fattaquu ka cabsada annaara, naar ka cabsada, allatii taasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan ay ahaadeen. Naartaas asal ahaan uciddad waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Marka haddii la yidhi gaaladaa loo diyaariyey, asal ahaan ayagaa loogu talagalay. Muslimiinta marka ma gelaayaan mise ma gelaayaan? Yacni qofkii muslim ah oo caasi noqda oo amarka ilaahay qaadan waaya, asagaa meel aan loogu talagelin aadee hadhow ha ku talagala waayo. Macnaha naarta asal ahaan waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay lilkaafiriina, gaalada. Ruuxii waddadooda marana waa laga dabageynaya waay macnaha. Maxaa yeele gaaladu yacni beer gaar ay u daaqeen oo laga aaraayo ma ay jirto. Fal ka jooga la yidhi unbay ka joogi waayeen, fal loo diray oo sameey la yidhi unbay samayn waayeen. Ruuxii mu'min ah ama muslim ah oo yacni waxaan iska daa ma iskama daynaayo, Waxaan samee, maya ma samaynaayo. Isaga waa gaal lama dhahaayo, laakiin waa muslim caasi ah. Cusaada mu'miniintana naartaas ayaa la gelinayaa, laakiin asal ahaan ayaga looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay oo loo diyaariyey gaalada. Marka naartaas uciddad waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. Mu'miniinta xaggee loo diyaariyey? Marka Qur'aanka manhajkiisa waxaa ka mid ah inuu labadii isgarab dhigo, marka si ruuxu intuu fikiro uu yidhaahdo: walle tan kuma anfacayse, midaana ku anfacaysee, bal midaan u shaqayso. Aan fiirina marka dadka Ilaahay ka cabsada abaalmarinta Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Markaasa waxaa nabigu: wabashir aladiina aamanuu, wabashir, u bishaaree nabiyo, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, oo camal wanaagsan la yimid. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, beero, tajri, ay socon, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo ayaa socon. Kullamaa rusiquu, mar alla markii la siiyo, minhaa, jannada xaggeeda, min hamaratin, miro, risqan, risqi markii laga siiyo, qaaluu, waxay dhahayaan: haadaa kani alladii waa kii rusiqnaa nala siiyey min qablu, hadda ka hor. Yacni jannada yacni waxa ku dhex jira iyo sida uu u fiican yahay. Yaa nabigu waxaa la yidhi sala allahu alay wasalam: nabiyow, bishaaro u sheeg mu'miniinta. Wabashir, ugu bishaaree, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay socon, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo. Yacni hoosteeda guryaha ay ahlu jannuhu degan yihiin waa dabaqyo, oo Ilaahay uu yidhi: lahum min fawqihim qurafun min fawqiha quraf. Yacni waa quraf oo iskor saar saaran oo la dhisay oo adag. Laakin aladiina attaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaaru. Gurigan fowqa ah ama dabaqa ah ee ay saaran yihiin, hoostiisa quruxda iyo wax ka muuqdaay waxaa hoos socda oo qulqulaaya webiyaalo. Hal webi xataa ma aha, waa webiyaalo oo kala nooc nooce. Maxay yihiin webiyadaas? Marka Suuratu Moxamed ayuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay noocyada ay yihiin webiyadu: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu. Yacni waa webiyaalo qaar biyo ah, qaar caano ah, qaar malab ah, qaar khamre ah. Marka ana lahum jannaatin ayay leeyihin tajri, ay socon, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalahaas ayaa soconaya. Meeshan hadda waxyaabaha qaaliga oo malabka litrka waa imise laleeyahay, webi dhan oo socdo oo malab ah, intuu yani faa'idadaas intay la eg tahay, yani nicmadaas intay la eg tahay, waxaa soconaya alanhaar. Ayagoo jannada marka saas ku jira oo barwaaqadaas ku jira, waa loo shaqaynaya, waa loo khidmaynaya. Waxaa u khidmaynaya wiilal yani dhalinyaro ah oo Ilaahay jannada uu ku waariyey, oo firfircoon, oo Ilaahay uu waariyey, oo aan duqoobaynin oon daalaynin. Wax alla wixii ay u baahdaan ayay u keenayaan, iyo waxyaaba ayna u baahanin oo isaga keenayaanna way jirtaa. Markaas waxa kulamaa rusiquu, mar alla markii la siiyo, waa loo keenay ahlu jannihii oo yani jannadii ku dhex jiro oo guryahoodii dhex jooga oo biyuhu iyo malabku iyo ay qulqulayaan, yaa waxaa loo keenay kulamaa rusiquu, mar alla markii lagu risqi siiyo, minhaa, ayada xaggeeda, min thamaratin, miro, risqan markii loo keeno, yani qudaar ama fawaakih ayaa loo keenayaa. Markii loo keeno, qaaluu, waxay dhahayaan: haadaa kan alladii kii ayuu ahaaday rusiqnaa min qablu, hadda ka horna loo keenay. Wa utuu, waa la siiyey, bihi asaga, mutashaabihan, asagoo isu eg. Bimacnaa tusaale ahaan, masalan marka koowaad ka soo qaad, qudaar ayaa loo keenay. Markaasay qudaartii mirihii ayay cuneen. Markay mirihii cuneen oo macaankiisa ay la yaabeen, ayaa qaybtii hore taas ayay ahayde, mar kalaa kuwo cusub oo miro kale ah ama qudaar kale ah ayaa loo keenay. Muuqaalka kor markay fiiriyeen, waxay u qaateen xagga shakliga ama qaabka suu u eg yahay kii hadaayin loo keenay ay cunaayeen oo kale inuu isagii oo yahay. Markaasaa farax intuu ka soo go'ay waxay yidhaahdeen: kan hadda lasoo wadaayey waa midkii hadaayina loo keenay oo kale. Haadaa kan alladii rusiqnaa min qablu, waa kii hadda ka hor naloo keenay, kii hadda aan cunayna oo kale, kii oo kale ilen kii ma ah. Wa utuu bihi, waa la siiyey oo waa loo keenay, mutashaabihan, xaal uu yahay mid isu eg. Yani mirihii ayaa isu eg maahine, xagga muuqaalka kore isaga yihiin moogihi, xagga dhadhanka markii uu dhadhamiyo ayaa wuxuu fahmayaa dhadhan hor leh oo weligii uuna dhadhaminin oo macaankiisa uusan horay u arkin ayuu dhadhamayaa. Laakiin qubka kore iyo muuqaalka kore markii lasoo wado, wuxuu u qaadanayaa qudaartii hadaayi la keenay oo kale in lasoo wado un. Markaasaa waxay dhahayaan: kani waa kii hadaayi naloo keena eh. Waa maxaa yeele waa loo ekeysiiyey, xagga muuqaalka looga ekeysiiyey, laakiin xagga muuqaalku muu uga egyahay maahine, xagga dacmiga ama dhadhanka marna uga mahe, waa mid cusub oo macaankii hore ka duwan ah. Marka utuu, waa la siiyey, bihi mutashaabihan, asagoo isu eg. Walahum, waxay leeyihiin, Fiihaa fi ljannati, jannada waxay ku leeyihiin aswaajun, xaasas, mudaharatun oo la dahiray, oo xagga yacni jiifka hadda markii laga soo sheegay xagga cunto iyo qudaar la cuni iyo waa qayb yani naftu ay jeceshahay oo calooshiibaa jecel oo waa loo baahan yahay. Dhanka kale haddana waxay dadku ay jecel yihiin in macnaha jiif la helo oo yani rag iyo haweenba Ilaahay ayaa isugu talagalay oo waa la isjecel yahay oo nolosha ayay ka mid tahay. Adduunyada saas ay u ahayd oo rag iyo haween ay u jiri jireen ayaa jannadii markii la tegeyna sidii unbay rag iyo haweenkay u jiraan. Marka haweenkan adduunyada waxaa lagu yaqaanay xilliyo aysan yacni daahir ahayn oo ay macduur yihiin, ama dhalmo intay dhaleen baa nifaas ayay ku jiraan oo 40 beri oo umushi ayaa jirta, ama marka kale bishiiba hal mar oo kale ayaa caado ku dhacdaa oo caada shahriya ama dawlada bishiiba mar ku dhacda ayaa ku dhacda. Yacni marka adduunyada waxyaabahaas ayaa mararka qaarkood yaa dhici jiray oo yani ku ah caqabad ku ah yani jiifkii iyo joogtayntiisii iyo wixii ku saabsan. Jannadii ma la galay, haweenka xuurulciinta la yidhaahdo iyo kuwa mu'miniinta ah ee ayagana jannada la geliyey, leanna laba haween ayaa jira. Haween waa kuwa Ilaahay uu ku abuuray jannada oo xuurulciin la yidhahdo adduunkaba aan imaanin. Haweenna waa kuwa Ilaahay adduunka uu keenay oo Ilaahay intay rumeeyeen, cibaadaysteen, Ilaahay ka cabsadeen, hadhow abaalmarinta markii la is abaalmarinayo miisaanka intii wax loo saaray ay u soo baxday inay haween fiican oo soo dadaalay ay yihiin oo ahlu janna laga dhigay. Ahlu janna markii laga dhigay ayagana xuurulciintii oo kale ayay noqonayaan. Labadoodana weli waxaa fadli badanaa la yidhi kuwa oo adduunyada la keenay ee mu'minaadka intay noqdeen Ilaahay caabudeen oo miisaanka intii hadhow la saaray xasanaadkooda uu batay oo jannada saas ku galay ayagaa fadli badan. Sababtay ku fadli badan yihiin waxay tahay kuwani tijaabo ayay galeen, laakiin xuurulciintu tijaabo ma ayna gelin. Kuwan tijaabay galeenoo adduunkan maxaa lagu arkay? Ruux yani intii adduunka la keenay mid fiicnaadana waa la arkay, mid dhacay oo xumaadayna waa la arkay. Marka gabadhii yani intii tijaabo la geliyey ka soo gudubtay tijaabadii oo ayadoo Ilaahay ku caasin kartay oo sida qaar haweenka ka mid ah ay u xumaadeen oo kale u xumaan kartay iska daysay oo Ilaahay darti u fiicnaatay, abaalmarinta jannada markii la geliyey dib u habayn intii lagu sameeyo oo dib loo abuuro oo dib loo qurxiyo ayaa quruxda xuurulciinta ay leeyihiin oo kale intii la siiyo ayay fadligaas meesha ku helaysaa. Ilahay wuxuu yidhi: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Yacni waxaan ka dhignay dib ayaa loo abuuray, markaasaa dib u habayn muuqaal cusub ayaa la siiyey. Marka caadadii ku dhici jirtay ama nifaaskii ku dhici jirayna waa laga gooyey. Wax alla wixii nuqsaan ahaa ee adduunyadu ay wadatay ee adduunka inta la joogo nuqsaantii dhici jirtay, ama ha ahaato maraaxishaas iyada ah, ama ha ahaato cudurro mararka qaarkood oo dadku inay jiradaan ah, waxaasoo dhan haween aan qabin oo daahir ah oo weligoodna sidaas ahaanaya ayay leeyihiin ahlu jannaha. Ee nabiyow dadka Ilaahay ka cabsanaya saas ugu bashaara ayaa layidhi. Marka waxay leeyihiin walahum, waxay leeyihiin fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun, haween ayay leeyihiin, mudaharatun oo la dahiray oo laga dahiray wax walba oo xumaan ah oo adduunyada yacni ku qaban jiray ayaa laga dahiray. Nicmada waxaa aad usii dhammaystiraaya oo sii fiican haddana ugu dambaysta aayadda waxa lagu gebagabeeyey oo ah wahum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan, yacni meeshaas kama soo baxayaan, weligood meeshaas ayay ku jiraayaan. Marka tasawar ama maskaxdaada kusoo xaadiri adigoo Ilaahay jannadii uu ku geliyey oo ku guulaystay arrintaas iyada ah oo jannada galay oo meel ay ku dhammaatana aysan jirin, weligeed soconaysa, qofkaas wuu liibaanay. Ilahay wuxuu yihi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qofkii naarta laga fogeeyo jannadana la geliyo, qofkaas isaga a wuu liibaanay. Adduunyadan hadda la joogana wax ay tahay ma lehee, waa xoogaa yar oo raaxa raaxo ahoo dadka qaarkii ay ku kadsoomaan oo intay run u maleeyaan ayay aakharadoodii iska xumeeyaan, adduunyo aan lagu waaraynin ayay jeclaystaan oo ay raacaan. Marka kuwaasi way khasaarayaan oo adduunyada raacaye. Waxaa la rabaa wahum fiiha khaaliduunkan in laga mid noqdo. Waxaa la yidhi markii yani ahlu jannaha jannada la geliyo, ahlu naarkana naarta la geliyo, yaa waxaa la keenayaa geeridii, dhimasho wixii la dhihi jiray ee dadku ay ka cabsan jireen adduunyada la dhiman jiray, dhimashadii, yani malakulmowt iyo waxaa kala jira almowt. Malagu waa midka yani dadka nafta ka qaado oo malakulmowtka la yidhaahdo. Malagii ma ahee, wixii dhimashada ahaa ee ruuxu suu noqonaya ee dhimashada ahayd almowtu ayaa lasoo suuraynayaa. Waxaa lagu suuraynayaa sidii neef ari ah oo kale, wan oo kale ayaa laga soo dhigayaa. Markaasaa meel udhexaysa jannada iyo naarta meel udhexaysa ayaa lagu gowracayaa. Markii la gowraco geeridii Geeridii khalaas, ayadaa dhimatay. Markaan ruux dambe oo dhiman marka ma jiro. Geeridii markii la gowracay, yaa ahlu naarka waxaa lagu leeyahay khuluudun bilaa mawt, waaritaan oo dhimasho ayna ka dambaynin. Ahlu jannihina waxaa lagu leeyahay khuluudun bilaa mawt, yacni waaritaan oo aysan dhimasho ka dambaynin ayaa idinkuna haysataan. Labada sidaas loogu kala dhawaaqay, bal maskaxdaada geliyo, xaalku sidee buu yahay? Keebaa fiican waaye? Marka ruux naar ku jiro oo la yidhi hataa meelay ku dhamaatay ma jirto, walba haddii naarta haba kullaatee la dhihi lahaa 100 sanaad ku jiraysaan, 200 sanaad ku jiraysaan, ugu dambaysta un 200 iska dhammaan lahayd. Laakiin sanadba looma qabanina, weligeedba ha socoto oo dhimashada ma jirto, adduunya dambe oo loo soo noqonna ma jirto, ha jeedale saas la yidhaahdo oo naarna qofka loo laazimiyo, qofkaasi wuu khasaaray, khasaare xoog leh ayaa ku dhacay. Dhanka kale waxaa farxad iyo raynrayn leh ruuxii janno isagoo ku jira oo saa u barwaaqaysan oo midhaha loo keenaayo oo xuurulciin ay la joogaan oo biyihii ay qulqulaayaan oo malabkii uu qulqulaayo oo caanihii uu qulqulaayo oo la yidhi sidaas aad tahay meel ay ku dhammaato ma jirte, weligaa sidaas ayaad ahaanaysaa. Qofkaasna wuu liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagu daro kuwa jannada ay u waajibtay ee ayaguna dadaalay oo amarkii la isu diray, aamanuu wacamilu saalixaati intay ka soo baxeen jannadaas la geliyey oo haddana loo yidhi jannadaasaad ku waaraysaan. Kuwaas inuu Ilaahay inagu daro. Taas haddaan helno un baan liibaanaynaa. Inta ka sokaysana adduunyadan inta la joogo in la dadaalo oo sidii saas meeshaas loo tegi lahaa, meesha rasmiga waa meeshaase, inuu ruux walba iska xil saaro ayaa loo baahan yahay. Darsigeenni maantana intaas ayuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuhu. Ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuhu. Ala aalihi wa saxbihi ajmaciin.